Badanle waxaynu iskugu nimid inaynu ku taageero dowlad deegaankeena Soomaalida Itoobiya. Halkan waxaan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee noogu deeqay maanta degmooyinka cusub iyo ismaamulada cusub, oo halkan aan kala faraxsannahay annagoo magaranaysa jaaliyadii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Boorama joogna. Taasina farxad weyn ayay noo toon la soo koobi karayn. Waxaan ku taageersannahay horumarka dowlad deegaankeenna ka socda. Maanta anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Boorama, ahna guddoomiyaha jaaliyadda, waxaa ii farxada inaan maanta shirkan halkan ka cilaamino, shirkan aan ku taageerayno dowlad deegaankeenna iyo degmooyinka cusub. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambaliyo, hambalilaan leenahay madaxweynaha, guul baan leenahay. Waxaan taageersannahay dib u curashada ayaan taageersannahay.
Haddii aan nahay dadkii mataqaan xagga Itoobiyada deganaa, haddana maskabyada soo biiray, waan ku faraxsannahay, waana taageeranahay maskabyada xagga Itoobiyada ka soo biiray. Taageero, hambalya baan leenahay. Haddii aan nahay dadkii degaanka ay ahaa, hambalya baan leenahay, ma ogtahay.
Waxaa maanta farxad weynii ah, runtiina ah markii ugu horreysay ee aan samayno xaflad sidan u ballaadhan oo loogu dabaaldegayo, lagu hambalyaynayo madaxweynaha kilinka shanaad Cabdi Maxamuud Cumar, oo waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo dadaalkaaga. Aad ayaanan kuugu hambalyaynaynaa degmooyinka iyo gobollada cusub ee aada noo magacowday.
Haddaanu nahay ururka dhallinyarada ee Heego ee jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, khaasatan Boorama, waxaan la garab taagannahay mar walba hiiliyaho madaxweynaheenna, waynu isgarab istaagaynaa. Heega ha noolaato, Heega ha noolaato.
Oo naga raaga baa noo soo noqday maanta, oo maanta helnay. Xaq baan u lahayn, xaq baan u lahayn inaan helno waxaas, laakiin way naga maqleen gelin. Maantaan helnay maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa farxad gaara. Anu horta anigu khaasatan maba maanta waxaan ahay bad maqsuud baan maanta ahay. Eeg si gaara Araabi xalay may seexan shacabkii reer Araabiya, gaar horta intaan ogahay baan ka hadlayaa. Xalay may seexan, habeen hore may seexan. Waan hambaryaynayaa iyagana, waxaan leeyahay alxamdulilah rabbil caalamiin, guul baan leeyahay, guul.
Farxadda aynu maanta haynana lama soo koobi karo, oo farxad iyo aad u ballaaran. Arrimaha laga sheekaynaya annaga Deero waan la soconnay intii oo dhan, howlaha uu qabtayna ninkan lagu mahadiyo weeyaan, iyo intii noo kaalmaysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxweynaha kililka shanaad, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Ballamihii uu qaaday hadda way bilaabmeen. Kollay qaar way maqan yihiin baan u malaynayaa. Dadku ma aha uun ballamo badan baa la qaaday, ballamihii kale inuu fuliyaan ka doonaynaa. Waxaan ka rabnaa inuu fuliyo ballamaha intii ka hadhay.
Madaxweynaha kilalka ismaamulka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, maadaama uuna siiyey waradayaal aad u badan, waxaan u celinaynaa mahad Ilaahay. Aad buuna ugu wanaagsan yahay. Guddoomiyaha jahliyadda maaragtay kilalka shanaad ee gobolka Awdal Deerana waxaan u celinaynaa mahad Ilaahay. Aad buuna uga qayb qaatay iyo dadaal. Idinkana waan idin salaamayaa.
Maanta oo farxad weyn bay noo tahay inaan iskugu imanno xaflad weyn oon ku taageerayno dowladda Itoobiya een deegaankaan ku leenahay. Guud ahaan horumarka ka socda dalka Itoobiya ka mid baannaho, waan taageersannahay, gaar ahaanna takililka ka socota ee soo socotay, soo socotay, maantayna soo gaadhay. Aad iyo aad baan ugu taageersannahay kuna faraxsannahay. Ha guulaysato, waayo in badan baan sugaynay.
Kolley toole halkan waxaan iskugu nimid taageero aan taageerayno deegaanka iyo degmooyinka layna siiyey ee ka tirsan golo deegaanka Itoobiya ee Jigjiga. Waxaan leenahay farxad iyo rayrayn iyo dabaaldeg ayaan idinku taageeraynaa, waana idin garab taagannahay iyadoo.
Waxaan kaloon aad u hambalyeynayna oon garab taagannahay sida sharafta leh ee naloo ciseeyey ee naloo sharfay haddaynu nahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka soo jeeda degmada Boorame ee gobolka Awdal. Aad baan.
Wax lagu farxo.
Haddana farxadda iyo taageeraha maanta ay soo kiciyeen, ahna guddoomiyaheena jaaliyadda maanta dadaalka bixiyey, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ee nokot ah gobolka Awdal, gaar ahaan Somaliland, gobolka Awdal, deegaamada soo kordhay iyo degmooyinka soo kordhay, aad baan uga mahad celinaynaa.
Soomaalida Itoobiya waxaan leeyahay, maadaama aad noo fududayseen isku socodkii iyo degmooyinka iyo gobollada soo kordhay, waad ku mahadsan tahaan. Annaguna taageero ayaan maxaan mar walba idinla garab taagannahay.
Waxaasi wuxuu ku yimiday nabadgelyada, iskaashiga iyo maamulka suuban ee uu hogaaminayo madaxweynaheenna Cabdi Maxamuud Cumar. Taas aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inaynu gacmaha isqabanno oo aan isqabsanno oo sidii aynu uga shaqayn lahayn sidii waddankeennu u horumari lahaa, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto deegaankeennii.
Waxaana dadka ku boorinayaa Itoobiyaanka deggan Boorama inay soo diiwaangeliyaan oo aaminsanaadaan waxa ay yihiin, oo xafiiska jaaliyadda la soo xidhiidhaan, oo ay magarasa aqoonsiyadooda keenaan, oo ay aaminsanaadaan. Taa waan ku boorigelinaya. Ta labaad, halkan waxaan hambaliyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee noogu deeqay maanta degmooyinka cusub iyo ismaamulada cusub, oo halkan aan kala faraxsannahay annagoo magaranaysa jaaliyaddii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Boorama joogna. Taasina farxad weyn ayay noo toon la soo koobi karayn.